Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala khalqiga cadaabkiisa Ilaahay oo ka xoraynayo bisha Ramadaan hameen kasta in Ilaahay nagu daro, dembigii aan la nimidna Ilaahay naga cafiyo, cafiyo caafimaad caynuraxma Ilaahayna siiyo, umuuraha khayriga ah oo adduunya aakhiraba ku jira Ilaahay noo kulmiyo, sharta adduunya aakhira ku jirtana, adduunya aakhira ku jirtana Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahay madar khayr qaba oo midraar ah oo mutataabic ah oo macalbaraka ah oon aafo lahayn Allahna siiyo. Colaadda iyo abaarta deegaankeenna iyo ummaddeenna Ilaahay ha ka qaado. Kelimada xaqa Allah ha ku mideeyo. Intii wanaagga ka shaqaynaysana wanaaggaas Ilaahay ajarna ha ka siiyo, Allahna ku garab garo. Wixii shar ka shaqaynaya hanuun hadduu u qoran yahay Allah soo hanuuniyo, hadduusan hanuun u qorayna shartooda Ilaahay hana dhaafiyo. Muslimiin nabadgala oo laga nabadgalo Allah naga dhigo. Allaahumma jcalnaa saalimiina, allaahumma jcalnaa saalimiina min alaafaat, saalimiina min alaafaat, saalimiina min alaafaat. Qofka mu'minka ahi hadduu adduun iyo aakhiro nabadgalo, waa waxa uu raadinayo adduun iyo aakhiro oo uu ku nabadgelayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo toosan oo nabadgala Allaha naga dhigo, addoommo toosan oo nabadgala Allaha naga dhigo. Cibaadada aan la imaanayno annaga iyo muslimiinta kaleba, cibaadada lala imaanayo Allaha aqbalo. Salaada iyo soomka iyo cibaadaadka kale dhammaantood Allaha naga aqbalo. Ducada inta ka hartay imaamka iska leh. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi